Waxaan ku sugannahay hoolka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana xilligan xaadir ah 101 ergo oo dooran doono ama xilligan ee dooran doono kursiga Hob 182 oo xilligan uu ku fadhiyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana tartankan dhexmari doona Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, iyo Mudane Faysal. Waxaana xilligan aad u diyaar garoobaya guddiga doorashada. Goobta doorashada waxaa ku sugan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale guddiga doorashada ayaa xaadir ku ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana ciidanka booliska dhammaan ay adkaynayaan amniga iyo isu socodka goobaha doorashadu ay ka socoto. Waxaana ay ka dhacaysaa hoolka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo loo asteeyey in dhowr goobood ay ka dhacdo doorashada, xilli maanta la rajaynayo in saddex kursi ay soo saarto Koonfur Galbeed 11-kii kursi ee hore ay u shaaciyeen guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Waxaana xilliga daqiiqadaha soo socda ee hoolka soo gali doonaa labada musharax. Hadda waxaa diyaar ku ah hoolka guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Ciidamada ammaanka ayaa si aada u adkaynaya. Ergooyinka 101-da xubnood ka kooban ayaa iyaguna diyaar u ah cidda ay ku ammaansadi lahaayeen ama cidda ay ku aamini lahaayeen hoggaanka ee kursigan Hob 182 oo ku fadhiyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaad nagala socotaan Jubbaland TV. Waxaan idinkala hadlayaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaarku waa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.